Aniga oo la yidhaahdo Xasan Maxmed Buul Afe oo reer Madaxgisi ah, waxaan sheeganaynaa inaan kibaandhihii aan goosanaynay saaka aanna gacan ku haynin, wax nagu imaaday iyo meel nagala imaadayna midna aanna sheegi karin. Dowladda ayada indho dheer oo dhaga qabta ma ogida inay meel kale wax ka dhaceen ama meel kale wax lagu soo ka shanqaray annaga nagula soo tuuray. Waxaan kaloo sheeganaynaa dadkii kibaandhaha loo goynaya, dadkii giir xariggaha odayaasha ahaa oo kibaandhahii loo jaray inaan la dhaarinin oo meesha ay tuuran yihiin, wiilashii yaryar barta inay tuuran yihiin, dadkii Libooyo ka imaaday ama Kullan ka imaaday ama Dhammaajaaley ka imaaday ama Kuma Xumaata ka imaaday ama Dheedheeb ka imaaday meesha inuu tuuran yahay, la yaaban yahay. Arrintaa meel naga imaatay aana garanaynin. Sidaa awgeed hadday dhacday, waxaan codsanaynaa dowladda ayadaa nabadgelyadii ammaanka sugta. Annaga hadda waxaan u malaynaynaa intii aan joogno kibaandhada aan goodinayna wax adqalalaa dadweynaha haddaan nahay nama dhex marin, wax dhib oo iyo wax dhaqaalo oo la kala qaadahayna ma jirto. Khidmad yar oo looga ay sharafta ay mudnaanta kibaandhada ay leedahay oo deegaanka laga goynayo laga qaadi jiray unbaa laga qaadahayay. Wax gaar oo la saaray dadka oo lagu cadhiiriyey ma jiro. Wixii dheerta kibaandho lagaga gooyey, Dhammaajaaley lagaga gooyey, Madaxgisi lagaga gooyey, ilaa 2014 ilaa 2015 laga gooyey, wixii wax ka badan lama qaadin. Dadkii saaka wuu tuuran yahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo mudanayaasha iyo wixii kursi ku jira, macal gafana, macal madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa kibaandhaha inaan nagula ceebaynin, ummaddii lahayd in loo soo celiyo. Meelo badan baa qaraxyo ka dhacay, cabsi badan baa waddanka soo gashay, waa la ogaa. Sidaa awgeed baa deegaanka Madaxgisi kibaandhaha laga gooye loo yiri.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay Bilow Siyaad oo degmada Madaxgisi ka mid ah. Kibaandhadii juhdi badan baa nagaga baxay. 8 maalin bay socotay. Maalinkii sideedaad bay ahayd ay bilaabaysay. Waxaa habsan ahaa ilaa 40 ruux oo boonadii intay qaateen bandhalkii aan gelin. Waxaa habsan ah dad ilaa 20 dhan oon sawirkii lagu dhejinin. Waxaa habsan ah kuwa farihii intii laga qaaday sawirkii ayaga aan la isqaabilsiinin. Waxaa ka sii horreeyey dadkii da'dahaa oona fitashan aan la marinin. Marka waxaasoo dhan baa iska kor dhacaya shaqadii weyneed iyo mudnaantii. Waxaan aad u codsanaynaa wixii mas-uul naga ah, Ilaahay baa mas-uul naga ah, dowlad leh, madax leh, madaxweynaha uu weyn yahay, in kibaandhada lagu soo celiyo muddo lagu dhammaystira dadka. Haddii dadkaan la dhammaystirin in ay dhibaato weyn ayna soo
Baa layidhahaa maamada Madaxgisi weyn baan ahay bilcaanta. Waxaan rabnaa Madaxgisi kabaandhaha intii la goynaya ilmaha annaga ay habsan bay yihiin. 20 ruux waa laga tegay, 30 ruux farihii lagama qaadin. Waxaan rabnaa kabaandhaha in loo soo celiyo. Haddaan ahay maamada Madaxgisi Xaybe Cabdulla Xos, kabaandhaha wuxuu nooga tagay ma garanayno. Waxaan rabnaa kabaandhaha degdeg in nagula soo celiyo. Nabadgelyo dowladda waxaan ka codsanaynaa kabaandhahaas inay degdeg noogu soo celiso. Wuxuu nagaga tegay kabaandhahaas annaga ma kasayno. Dowladda nabadgelyadeeda waan ka shaqaynaa.
Waxaan nahay Kaamile Maxamed Cabdi. Maxaan fadhiyaa magaalada Madaxgisi. Dadka xoolaha ka imaanayay, dadkii magaalada joogay, wax kabaandha noo goostay ma laha. Intii goosatana dadkii wixii oon la hagaajinin buu naga tagay. Kabaandhihii waxaan rabnaa wax dembi oo naga tagay ma garanayno. Waxaan rabnaa maamadii madax celiyo dowladda intay is aragto inay kabaandhaha naga naloo. Dowladda waan la shaqaynaynaa, annaga nabadgelyada Madaxgisi baana.
Anigoo maamooyinka Madaxgisi ka mid ah, waxaan ka codsanahayaa dowladda inay inoo soo celiso kabaandhihi. Carruurta ka yimaadeen geela, carruurta adhay raacay, kulli waa naga kabaana la'aan. Haqsi haqaa loo goynayay, wax dhiba kama jirin. Jiifka iyo odayaasha si sharaf leh u socotay. Wax ilaa saacadan kabaandhihii dembi oo nalaga qaaday oo dembi online ma garanay annaga. Kabaandhi si nalagu keenay in lagu soo celiyaan dowladda ka codsanaynaa haddaan reer Madaxgisi.
Aniga waxaan ahay oday la yidhaahdo Aadan Ibraahim Khayre oo Madaxgisi ah. Kabaandhihii noo imaaday oo si sharafa aan ku goosannay, annagoo ka sheeganayna dowladda mahad ka sheeganayno, oo si sharafa naloo siiyey kabaandhihii oo wax qaaquul uusan ka dhicin, oo ku mahad sheeganayna inayna la siiyey kabaandhihii haddaan aan nahay dadkii deegaanka ahaa. Kabaandhihii annagoo tuuran oo dadka uusan idlaanin buu naga kacay. Si ay u dhacdayna arrintaa ma aana fahmin. Dowladda waxaan codsanaynaa kabaandhihii inay noo soo celiso. Annaga Madaxgisi haddaan nahay ma nihin dad dhib badan, dowladda eedka maana gelin. Dad waxaan nahay xagga nabadgelyada ka shaqeeyo. Waxaan ognahay.
Annaga askar baa naloo keenay, sidii nalooga qaaday ilaa saacaddan dowlad kale nooma imaanin. Annaga oo shicib eh yaan dowladda la shaqaynaa haddaan nahay odayaashii sakuuradka. Aniga hadda markaan hadlayo waxaan nahay odaygii guddiga ilmaha banalka u fadhiyey baan nahay. Wax qaaquul ahoo meeshaa ka dhacay annagii dowladda dhaxanaa dadweynahanaga ma ogi. Waxaan ka hadli rabnaa culays meel kale jira annaga inaan kabaandhaha aana nalooga qaadin. Maamooyinkii baa joogaa. Aniga xalay gurigayga maraan ka gogladay, meelaan ka fadhiistaan waayey. Intaasoo muddana dadkii kabaandhaha 7 beri baan goynaynay. Dadkii meelo badan buu ka imaaday. Dhibaato weyne culays baan nahayaa. Dembi aan lahayn ma rabna korka in laga saaro. Arrada waa la kala garanayaa. Waxaan rabnaa annaga ilmaha inaana laga irdhaynin, sidii nabadgelyada aan u wadnay in naloola wadaan rabnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan kabaandhahanaga in naloo soo celiyo.